Saddex arrimood oo adiga kugu saabsan weligaa lama sheega. Dahaabaka wa dahabaka wa madhabak. Dahaabak, qorshahaagu, the next plan, maxaa ku xiga iminka halkanaad marayso, maxaa kuu qorshaysan, xaggeed u socotaa, lagama warramo. Dadka waa inay ku baraarugaan u najaaxaadkaaga iyo guulahaaga isdaba socda, oo marba ay ku idhahdaan "Tanna miyaad samaysay? Tanna miyaad samaysay?" Baa waxay ka fiican tahay inaad ka sii warranto, tidaa "Waxaan soo wadaa, waxa sii socda, soo socda." Marar badanna waxaa laga yaabaa inay fashilmaan wixii aad doonaysay, ixbaad iyo markaa calool burburna aad ka taado. Dahabak waa hantidaada. Maxaad haysataa, maxaad heli kartaa, dadka loogama warramo. Afkuunbaa la subkadaa oo la dhaashadaa. In lagu tuhmaana ka khayr roon in lagugu tuhmo wax la'aanta. Oday baa wuxuu odhan jiray, xakiim ahaa, 100 geela buu lahaa. Marka la dhaha "Hebelowma 100 baad leedahay?" buu odhan jiray, "Meel labaan leeyahay." Marka la dhaha "Waayo?" buu odhan jiray, "Dadka gaarka ah 100 caadiya iyo 100 tuhmada ayaabaan leeyahay," buu odhan jiray. In lay tuhmo ayaa waxay ka khayr roon tahay in laygu tuhmo inaan waxba haysanin. Qodobka saddexaad ee u dambeeya waa madhabak. Mar kasta iyo arrin kastoo adduunyada taallo waxaad ka aaminsan tahay inaad sheegto kuma qasbin. Hadday siyaasad tahay, hadday masaa'il diiniya tahay, mararka qaarkood inaad meelahaas ula soo taagnaata "Anigu waxaan aaminsanahay, aniga waxay ila tahay," wixii ay kula tahay Ilaahay ugu cibaadayso subxaana wa tacaala. Wixii laga maarmi waayana sheeg, wixii kalena khaaliqaaga ku hortaagno. Waa xagga cibaadada iyo diinta.